Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan hambalyo ku aadan ciidda udxiyada ama ciid al adxa almubaarak ee sanadka hijriga 1446 halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay caafimaad qab iyo nabad ku ciida dhammaantiin. Si gaara waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa kaabaya ee macawisleyda ee la jihaadaya cadowga khawaarijta. Waxaan leeyahay idinka iyo xaasaskiina iyo caruurtiinaba ciid mubaarak. Intii idinka shahiiday Ilaahay shahaadada ha u aqbalo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, intiina kalena Alla ha guuleeyo. Waan idinku ammaanayaa geesinimadiina iyo sharaftiina iyo sidaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba u difaacaysaan. Maalmahan waa maalmo barakaysan oo Ilaahay u fadilay. Waxaa la rabaa in waxaa dhammaanteen looga baahan yahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino, inaan Ilaahay weydiisano inuu dalkeenna iyo dadkeenna iyo inuu inoo hagaajiyo, Ilaahay nabad waarta ina siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna qulubtooda isu soo dumo oo uu walaaleeyo. Waxaa lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed sidii caadada soo jireenka u ahayd iyo dhaqanka wanaagsan in ay iscaawiyaan, in kooda waxhaystaa ay kooda aan waxaysan uu wax siiyo, in ay la isbooqdo, in walaaltinimada la xoojiyo, in la iscafiyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed dhaqankii ay lahaayeen ee wanaagsanaa ayaan mar kale waxaan xusuusinayaa in ay adkeeyaan midnimada, walaaltinimada iyo wada noolaanshaha wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii uu ugu dambi dhaafo maalmahan fadliga badan haynaga dhigo, dalkeennana nabad waarta Ilaahay hayna siiyo, ciidan ciiddeeda kalena Allah inagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo baraare. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.